Cuncun jiro, haddaa qooqan tihiin, haddii waxyaabo jirin, haddaa isku heen la'dihiin, haddaa fadhin la'dihiin, walaal guurso. Walaal, anu ma rabee, adigu guurso, adu naftaada u guuri. Haddaa nin u qooqan tahay, naayaaye, ninka aad raadsa. Walaal, aniga maxaa igu diraysaa? Aniga ma rabi, anaa igu darin. Adiga raadso, adiga cuncunku hay mugta waa joogi laadahay. Adiga gee, makaaga kiiba ku qoldaysaa walaal? Adiga gee. Aniga Rabbigay waa i asturtay, xaaraanna kuma bixiyo, xalaalaan ku bixinaa, hal maraana bixinaa. Halkaa intuu kii saxda ka imaan lahaana halkaasa u fadhinaa, saas iskugu haynaan ku dhahaa horteeda ka taxata inaan kala qaadaynin. Adiga hadduu dhib ku haysto, orod, orod aad. Aabbihii i dhalay, waalidiintii i dhalay nima dhahan guurso, guurso, gagagaga layma dhaho. Waxay og yihiin calafkayga inaan helaayo calafkayga. Mamaan qofkaygii saxdaa markuu imaadaan guursana. Aabbahay maanta hadduu igu dikri, aabbo guurso, aabbo guurso, uma guursanayo dee, wuu ogyahay. Naagu ilaa heer jaamacad kasoo bixiyaa ahay, ilaa heer jaamacad uu iga bixiya aabbahay. Ma fahamte? He knows value-gaygu yaqaanaa. Meel aan u qalmin ima gelinayo aabbahay. Guurso aabbo, markay kaa soo go'do guursaa la yidhahay. Dhibka adiga ku haysta maxay ta marka? Ninow, adiga waa kugu adkeey, waaba ku dareemi karaa. Xagga ii mar. Adiga haddaa iisoo qorto guurso, guurso, waabaa ninaan ku adkeeyaa tahay. Iska daada, xagga mar. Gabadhaa la hadlaya, gabadha Soomaaliyeedaa la hadlaya. Adiga baa guursatid. Haddii dhibaato jirto walaal guurso. Haddaa fadhin la-da sas u waalanaysid, guurso walaal. Aan iimaankayga isku qaba, iimaan buuxo, sharaf aa gurigayga ugu joogaa. Maanta ugu dambeysa wax guurguur la dhaho iyo wax kale anoo ka hadhadlaya maanta ugu dambeysa. That's it. No more aan kasoo hadlaya. Makeup la-aanaa soo hartay, saan le ahaana aniga. Kiila kiila makeup isma saarayaan ku dhahay. Ilaahow ma kadkaduudnaado, ilaahow mudaankayga lalmanaado, ilaahow ma intaa la ekaado. Anaa isku jecel, adiga inaa igu jeclaatid muhiim maba ahane. Aniga anoo wejigayga fresh oo skin yar oo yaris, skin care yar dhac isku siyaa tagaa. Hadday ku dhibta aada oga xumahay, sorry. Hadduu wejigaygoo qaleela uu ku dhibo, yaa aada oga xumahay, sorry walaal. Soo dhawaada abaayo. Wacalaykum asalaam. Fiican xabiibti, soo dhawaada. Ayo, maxaa u baahneede?
Fursad shaqo waa.
Ya abaayo.
Fursad shaqo ma helan.
Shaqo, wallahi maanta gabdho badanaa shaqo raadinaya, maasha Allah. Ii qor nambarkooda. May, annaga waa buuxinaa, laakiin haddii shaqo helo, ballan iyo axdiyaan iga qaada, waan isoo wada wacaaya. Haddaan shaqo waayana, waxaan ii sameynaa ku dadaalaa oo qof kale aan iga waayo. Aniga haddaan u baahanayna, anaan isoo wacanayo.
41, 41, 41, 38.
Soo kacda kawara hal qof oo nooleen uu dhaho Allah subxaana watacaala adina waa ku sii, iyadana uma weynina. Haddaa ku tusaa waxaan samayn karo. Ka waran gabadhaas saa u naxay, block-gaa saara dhab, because comment-iga loo qorayo ummadda Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, because gabdho badanoo waxaa ku jiro aan caruur haysanin. Ani maba guursanin be, gabdho guursaday oo ilmo haysaninaa jiro. Gabdhihii xataa ku dhega hadlaysaa ee ugu faanaysaa caruuraan leeyahay. Wallaahi waa ka naxay. Waxa loo qorayo intaan ka naxay aan block saara. Waxaan dhahay gabadhan wax dambe keeda intaadan arki lahayd, adigana maxaada dhihi lahayd, Allah aa dhihi lahayd, shibka dheh abaayo. Allaha ilmahaas 12-ka Allaha kula koriyo, Allaha kula koriyo. Laakiin shaqo shaqadeeda dhaanta Allaha kuu saalo. Walaasheeye, shaqayso abaaye. 12-ka cunug haddaad ku dhasha meeshaas saas u rifrifan, aniga noloshaas ma ila rabtay. 12 hadduu xataa Allah isiiya, as much as Allah gives me, waan rabaa, diyaara u ahay. Hadduu isiiya xataa 12 qarni waxay cuni lahaayeen waa hayaa hadda. 12-ka hadduu Alla anna isiiyo, 12 qarni waxay cuni lahaayeen hadday noolaadaan waa haystaa. Uma baahno qofna. Anoo shaqaystay, lixdeeda lixaad haysto, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ku hayo, Ilaahaygii Rabbigaygana iloobinay, Ilaahaygii i abuurta u sujuuday, aa berri guursanaa. Adiga 12 cunug buulkaas haddaad kula jirtid, rifrifankaas ilmahaasaba waqti u baahane. Walaalay, waqtiga aniga igelinaysid caruurtaada geli oo jirkaaga geli oo isnadiifi oo scrub-yaa la barsaday, scrub-yada barso oo qabayso oo afkaan inta biijada ku lehee maxay dhinacaana waxa kaa qulqulaya iska daa. Salaadii Ilaahay tuko. Maalinta inta rakac la tukada xataa ma taqaanaa. Rabbigaa u noqo walaal. Naftaa ku jiraysay adduunyada waxa laguu keenay dib u eg. Ana igu mashquulin. Ha, waa kugu jeesteeyaa ku dhahay. Yaa wallaahi bilaa waa kaa naxay. Gabadhan dadka ka dhex saar, cambaaree qabtaa ka dhig aa islaheed, laakiin Ilaahay aduu dadka kaa dhex saaray. Ummadii Islaamka o dhanaa kugu soo jeesteen, rag iyo dumarba. Cadhamaan qabaani abaay bacdiney cadhaaday kugu taalaa, iska gooy abaay. Abaay, mii maqlahays? Bacdin isdaawe abaay, dhakhtar tag, isbitaalaa jiraaye tag abaay. Haddaad igu haysatid saliid iisoo dhiibna abaay, adoo qeyqaylnimo kasii bacdinay luuqa iisoo gal abaay, saliid free ku siira abaay, wallahi free ku siira. Ha, bes iga dayaaqa. Ani qof ani haddii la caayo, ani caay ma ku jawaabi kari, because Ilaahay uu iga koriyo waxaas ma. I don't do that. Inaan qof caayo waxaa u aqaanaa qof cayna haddaan arko waa qof jaahila, qof aan wax baranin waayo, qof aan tarbiyo lahayn waayo. Qofkii aan aqaanaa ma caynin ba aniga. Qofka aan aqoonin ka waran? Yaa qof aan aqoonin ma caynin kara aniga. Ani waa qayli, ani waa kulula horta guys. Wax markaa arko waa dhibsadaa, waa yaabaa, bug aa dhahaa. Bug markaa dhaho saa u socda eedada u tagaa, ma hadlinoo bes wixii bartaasa ku iloobaa. Qofkii xataa hadduu iga hor imaado anaa salaamaayo. Qofkii icaynaa waaya hadduu iga hor imaado anaaba salaam ku qabanaya, dhab dhab keenaan leeyahay, keen gacanta. Ilaahay cuqdad ma lihi aniga, cuqdad waxa la dhaho ma lihi. Marka waa intaas. Dadka guurka ku hashta, walaal guursada. Had soo kacda kawara hal qof oo nooleen uu dhaho Allah subxaana watacaala adina waa ku sii, iyadana uma weynina, haddaa ku tusaa waxaan samayn karo. Ka waran gabadhaas saa u naxay, block-gaa saara dhab, because comment-iga loo qorayo ummadda Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, because gabdho badanoo waxaa ku jiro aan caruur haysanin. Ani maba guursanin be, gabdho guursaday oo ilmo haysaninaa jiro. Gabdhihii xataa ku dhega hadlaysaa ee ugu faanaysaa caruuraan leeyahay. Wallaahi waa ka naxay. Waxa loo qorayo intaan ka naxay aan block saara. Waxaan dhahay gabadhan wax dambe keeda intaadan arki lahayd, adigana maxaada dhihi lahayd, Allah aa dhihi lahayd, shibka dheh abaayo. Almaha ilmahaas 12-ka Allaha kula koriyo, Allaha kula koriyo, laakiin shaqo shaqadeeda dhaanta Allaha kuu saalo. Walaasheeye, shaqayso abaaye. 12-ka cunug haddaad ku dhasha meeshaas saas u rifrifan, aniga noloshaas maa ila rabtay? 12 hadduu xataa Allah isiiya, as much as Allah gives me, waa rabaa, diyaara u ahay. Hadduu isiiya xataa 12 qarni waxay cuni lahaayeen waa hayaa hadda. 12-ka hadduu Alla anna isiiyo, 12 qarni waxay cuni lahaayeen hadday noolaadaan waa haystaa. Uma baahno qofna.